Dhammaan ardayda ku soo dhowaada cashir ku saabsan qaabka loo qoro sheeko ama novel. Sidii loo qoro ayaan baranaynaa. Marka la qorahayo sheeko, waxaa la raacayaa dhowr tallaabo oo muhiima in loo baahan yahay in la raaco si sheekadu ay noqoto sheeko la fahmi karo, isla markaasna qaabaysan. Waxaa ka mid ah qaababka la raacaya, marka koowaad, in sheekadu ay lahaato horudhac ama inleiding ama introduction ay lahaato. Waa maxay horudhaca? Waa maxay ama bilow waa maxay? Waxaa lasoo bandhigayaa marka hore qofka sheekada ay ku saabsan tahay ama meesha ama goobta ama xaaladda yaa muhiima in lasoo bandhigo. Waxaa kaloo muhiima, number 2, dhacdo in la qoro ama dhibaato in laga sheekeeyo, dhibaato inay lahaato sheekada. Marka dhibaatada waxay tahay ama muhiim ay u tahay in maaragtay sheekadu la fahmi karo, isla markaasna ay u tahay arrin aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatada in lasii horumariyo oo maaragtay sheekada ay ku saabsan tahay oo lasii faahfaahay ama xalkeeda marka la raadiyo ayay noqon doontaa in lasii faahfaahay. Kan saddexaad. Kan afaraad waxa weeyaan xalka in la keeno. Waxaad moodaa xalka iyo gunaanadka waa la isku daray ama maaragtay dhammaadka, laakiin aniga waxaan isku dayay inaan kala saaro xalka iyo gunaanadka, inaan kala saaro ama xalka iyo dhammaadka sheekada inaan kala saaro. Waa la isku dari karaa, haddii raban waa la kala qaadi karaa. Waxaa kaloo muhiim ah sheekadu inay lahaato waqti. Waqti waa maxay? Tempus waa tempus, waqtiga ay dhacayso inay ahaato fal tegey ama fal waqti tegey ama preteritum ay ahaato ama presens ama waqti joogo inay ahaato. Labadaba mid unbaad dooranaysaa, midkaas ayaad ku soconaysaa. Marka tusaale marka aan galno, tusaaleheen wuxuu ku saabsan yahay sheeko la magac baxday Buuggii Sixirka Ahaa. Waxa weeyaan muhiimadda kale oo aan ay u baahan tahay sheeko in la qoro waxa weeye, sheekada kow waxaa laga bilaabaya cinwaan inay lahaato. Marka cinwaanku wuu isbedeli karaa ilaa sheekadu ka dhammaato, ay dhex marto, marba waxbaa soo bixi karaa, laakiin marka hore ardayga waa inuu haystaa cinwaan iyo fikir. Fikradda muxuu qorahayaa, macnaha maxay tahay waxa la qorahayo, muxuu ka hadlaya fikirka? Ma sheeko ku saabsan dagaal miya? Ma sheeko ku saabsan saaxiibtinimo miya? Waxyaabaha ama sheeko deegaan ku saabsan miya? Ama sheeko qof dhumay miya? Marka waa inay ahaataa sheekada iyo ciwaanku inay islahaadaan. Ciwaankana waa inuu ahaadaa cinwaan ama rubrica ama titleka mid soo jiidasho leh. Haddii uu soo jiidasho leeyahay, dadku way akhrinayaan buuggaaga marka ama qoraalka waa la akhrinaya. Marka saan hore u sheegnay, waxaa laga bilaabahayaa horodhac ama bilow. Marka waa muhiim in laga bilaabo qofka sheekada ku saabsan tahay iyo sida aan sheegnay deegaanka ama bay'adda ay ka dhacday. Marka sheekada waxaan ku bilaabaynaa sidii tan: Ayaan waa gabar 13 jir ah. Waxa ay ku nooshahay magaalo yar oo ay dadku iswada yaqaanaan. Magaalada waxa ay leedahay xeeb qurux badan oo ay dadku ku dabaashaan. Marka waxaa ku xigaya dhacdadii ama dhibaatadii ayaa ku xigay inaad sheegto marka aad ka hadasho, ama problemkii ama händelsigii ama inaad ka hadasho. Waxaanu ku bilaabay dhacdada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaana waxa ay ka heshay oo ay jeclaatay buug duug ah oo yaallay maktabadda dugsiga ay dhigato. Buugga waxa uu lahaa dabool ama jildi midab bunni leh, gudahana waxa uu ka ahaa midab huruud ama jaale ah. Markii ay furtay buugga, waxa ay ku aragtay sawirro yaab leh, qoraallo kala duwan iyo qaac ka soo baxaya buugga. Markii Ayaan ay guriga tagtay, buuggii wuxuu bilaabay inuu hadlo. Waxa uu u sheegay inuu yahay buug sixir ama saaxir ah oo ay xusuusta dadka oo xasuusta dadka waxa ku jira qalbiyadooda. Ayaan waxa ay bilowday in ay la kaashato in ay in waxa ay bilowday in ay la sheekaysato buugga habeen kasta, waxayna ogaatay in buuggu uu awood u leeyahay in uu ogaado waxyaabo badan oo ku saabsan nolosheeda iyo meelo kale. Waxaan kusii suubinaynaa macnaha horumarin dhacdadii baan sii faahfaahinaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, buuggu waxa uu u sheegay Ayaan in saaxiibteedii hore ee Nasteexo ay u baahan tahay caawinaad oo ay aad u xanuunsan tahay.
Ayaan aad bay uga walwashay xaaladda Nasteexo markii ay maqashay warka uu buugga sheegayo. Marka waxaan gelaynaa hadda xalkii iyo lösningii ama solutionkii ayaan gelaynaa. Ayaan waxa ay go'aan ku gaartay in ay la xiriirto Nasteexo si ay uga sheekayso waxa uu buugga sixirka sheegayo. Ayaan arrintii waxa ay uga sheekaysay saaxiibteedii hore ee Nasteexo. Kadib Nasteexo waa ay yaabtay, waxayna ku qososhay waxa uu buugga saaxirka sheegayo. Nasteexo waxa ay tidhi, "Anigu ma xanuunsani ee waan ladanahay." Maalintaas kadib waxa ay go'aan ku gaartay Ayaan in aysan mar dambe rumaysan sixir iyo waxyaabaha khuraafaadka ah. Sheekadii intaas ayay maraysaa. Markan waa gabagabadii. Ugu dambayn Ayaan iyo Nasteexo waxa ay dib u noqdeen laba saaxiibo ah oo iska warqaba mar walba. Waxaa kale meeshan waxaa kale weeyaan waxaa kale oo ay ku ballameen in ay akhriyaan si wadajir ah buugaag badan oo isku mid ah si ay u ogaadaan dhacdooyin badan oo ka dhaca deegaankooda iyo dunida kale. Waan sii wadaynaa. Marka waxaan baranaynaa ereyada ugu muhiimsan. Ereyaal muhiim baa ku jira sheekada. Maxaa ka mid ah? Sixir baa ka mid ah ama magi Svenska, magi Svenska iyo magic oo ah Ingiriiska ama Englishka. Xusuus waa minne Svenska, memory waxa weeyaan Englishka. Duug, gammal ama sliten baa la dhihi karaa ama old ama worn out. Saaxiibtinimo waa vänskap weeyaan ama friendship. Qaac ama qiiq waa rock ama smoke weeyaan. Dhibaato, problem waa labadaba luqadood. Maktabad waxaa la yidhahdaa Swedishka, waxaa lagu yidhahdaa bibliotek baa la dhahaa, bibliotek ama library. Waxaa kaloo jira jaldiga buugga waa book omslag wey waana ama cover bay ama book cover weeyaan, coverka oo daboolka weeyaan oo buugga. Khuraafaad waa maxay? Myth waa myt waa Svenska ama vidskepelse weeyaan ama myth weeyaan ama superstition weeyaan maxanaa luqadda Ingiriiska. Waxaa ugu dambeeya ereyga bunni. Bunni waa midab, midabada ka mid ah ama brun ama brown waa Englishka loo yaqaanaa. Marka sheekada waxaan kaloo ku daray su'aalo u baahan in la faahfaahiyo. Su'aalahaas baan faahfaahinaynaa oo laba ardayga inuu ka shaqeeyo haddii loo baahdo. Qoraalka waxaa loo isticmaali karaa su'aalaha fahamka akhriska baa loo isticmaalaa. Fahamka akhriska aan ku daro, fahamka akhriska. Fahamka akhriska iyo macalinka wuxuu ka dhigi karaa fahamka akhriska ahaan buu ka dhigi karaa, sheekada buu ka faa'iidaysan karaa. Sheeg su'aasha koowaad waxa ay tahay: sheeg waxay ku saabsan tahay sheekadan. Sheekadan wax yar maxay ku saabsan tahay sheekadu? Sheeg, arday waa inuu sheegaan. Sharax ama qor deegaanka ama bay'adda ay ka dhacday sheekadun, xagee ka dhacday? Sheeg waa maxay buugga ay Ayaan heshay? Ka saddexaad weeyaan. Tan afraad, muxuu buuggu u sheegay Ayaan ama buuggii saaxirka muxuu u sheegay Ayaan markii hore, markii koowaad muxuu u sheegay? Yaa u baahday caawinaad? Maxayse Ayaan samaysay? Waa shanaad. Tan lixaad ugu dambaysa waxay tahay: maxay tahay waxa aan ka baran karno sheekadan? Sheekadani maxaan ka baran karnaa? Marka intaan ayaan ku soo gabagabaynayaa sheekadii la magac baxday Buuggii Sixirka Ahaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan hilmaamay, marka la qorayo sheeko waxaa muhiim ah in ardaygu uu maaragtay ka fekero xeerarka qoraalka waa maxay. Waxa weeye inuu ka bilaabo markuu bilaabayo xaraf weyn inuu ka bilaabo. Waxaa kaloo muhiim ah in markuu mening ama jumladba uu qoro ama weer uu qoro inuu istaago, dhibic inuu qoro ama istaag ama punkt joogsi uu qoro ama full stop uu qoro. Waxaa kaloo muhiim ah hakad inuu qoro marka maaragtay laba erey, hal weer oo isku macnaha laakiin ujeedo kala duwan leh inuu hakad gelin karo ama coma uu gelin karo waa muhiim iyaduna. Waxaa kaloo muhiim ah in uu qayb qayb uu qaybiyo sheekada, qayb qayb waxaa la yidhaha styckindelning ama maaragtay paragraph inuu qaybiyo oo markii qayb uu qoraba, sida hadda arkaysaan, qaybta koowaad waa paragraph waa laga tegey. Saasoo kale qayb qayb, qaybta waa qayb, qayb qayb inuu qaybin karo. Marka wuxuu noqon sheekada waxay noqon sheeko la fahmi karo.
La akhrin karo oo qofka ku nasan karo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ku saabsanaa sidee loo qoraa ama qaabka loo qoro sheeko. Waa Macalin Cabdiqaadir oo idinkaga tegaya nabadgelyo.